Iyadoo bartaa ay qadiyaddu taagantay ayaa lagu dul furfuray dowladihii imaan lahaa. Waxay noqotay andhibija Israa'iil quja quja iyo cabsi. Isla Israa'iiltii lagama faa'iidaysan oo lama odhan saanadii ciidanka ahayd, dhaqaalihii, kaabayaashii dowladda, safarka madaxda halkii lagama sii anba qaadin. Caruurtii baa layidhi been sheega, diyaaradda Israa'iil cawa la raraya, hubbaa laga raraya, hadduu Xasan Sheekh yimaado Israa'iil baa la gelayaa. Caruurtiiba sawir buu ka yimi, ilaa caadifada sawirka caruurta laga ganacsanayo ayuu ka ganacsaday. Israa'iishii baa la waayay, diyaarad kacaysaa la waayay, tu Berbere ka kacaysaa la waayay. Runta run bay timi. Markaan idin leeyahay beeni inama dhaqayso, Cabdiraxmaan dareenkiina wuu ka ganacsaday, laakiin run bayna dhaqaysaa si aan qalbiyadeenu u jabin. Yani factiga iyo realityga iyo waaqaca jaasa hadduu idinku idhaa. Maalintii Laascaanood ay taalayna cashuurtii dadweynaha jaas baa lagu dhameeyey. Khayriyo nico iyagaa gudaha ka dhex nikiya, iyagaa maalin casho samaysta nikiya. Afartii istakfirullah otiisa maran maaye, dadkii xanxanuunsanaya iyagaa jaasa. Waa oday malcaamad alifle ah oo ciyaala iskuul lasoo urursaday oo meesha laga duljaaso. Yani hab qaran iyo hami qaran wuu dhintay, uu baaba'ay Somaliland, uu ku daayay. Halkaa iyadoo maraysa oo waaqaca iyo realityga Jamhuuriyadda Somaliland uu bartaa marayo ayuu yidhi, maxaynu keennaa intay xafladdu socoto? Markaasaa la yidhi Imaaraadu jaasa ictiraaf weyna siiyey. Dee Imaaraad walaala cusbitaal buu ka hadlay telefishinka ee Sheekh Saayid. Wuxuu leeyahay Jamhuuriyati Ardi Somaal acdaynaa lisiyaadati walmutacaawinaat lilakhweyn alcusbitaal al ummu wa awlaadaha. Carruurtii baa ka Imaaraadka naga hadlaya Somaliland yidhi, laakiin bilcarabi muxuu yidhi? Alxaamila walawlaadaha min Burco wa cusbitaali tani min Berbera. Saa la yidhi Imaaraad, Imaaraad baydhkiyo xasidkii baraaraha noo kale. Carruurtii qaranka ku hoos dhalato dareenkoodii laga ganacsaday buu yidhi Berbera ka ciyaara. Wuxuu kasii jeedinayaa waxa ka socda triangle Jigjiga, Jabuuti iyo Soomaaliya oo ka socota Laascaanood iyo dowladda lagu dul aqoonsanayo xuduudda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ayuu yidhi ka jeestaa daawadna TV-ga jaasa. Isaga iyo ciyaalkiisii maaliflayaasha ee malxaamadda fadhiyey ayuu yidhi jaasa ku jaasa khayriyada, ila odaygaa jaas ka samaysane. Isagaa markuu soconaya baad muddo inuu jaasayo, markuu hadlayana waxaad moodaa inuu jaasayo, slow motion ku ciyaarayo oo ciyaalku slow motion saareen. Markaasaa suul loo soo xidhaa, saa la yidhaha slow motion u soco, sidii Muuse u soco. Madaxweyne, ka daa dareen ganacsiga. Titlekaad sida tee lagu siiyey waa madaxweyne, laakiin waxaad noqotay madaxweyne ku sheeg. Markay xanaaqi dadkii xanaaqeen xafladii laga soo dareeray khayriyada ee dadkii madax xanuun paracetamol wada doontay, ayuu yidhi Nimcaanow ka kaalay galbeedka. Ilaa may jirin marka hore, xaalad dagaal laguma jirin, wax loo diyaargaroobay ma jirin. Wuxuu yidhi Nimcaanow, halow Nimcaan, kaska ka kaalay jiida iyo galbeedka, stoorka halkaa yaalla Birjeex waxaad ka rartaa dirays, ciyaal la ururi oo jacna ku ciyaar. Nimcana intii la fari uu sameeyey. Hawiye ma qabanaa? Ha. Dadka ma laynaa? Ha. Soomaaliya ma qabanaa? Ha. Jabuuti ma galaa? Ha. Dhulbaata ma soo qabanaa? Ha, ha, ha. Intiina waa lasoo duubay. Daroonkii Cabdiraxmaan lagu duubi jiray marka la yidhaahdo sidii Muuse u soco iyo libaaxa duula. Ha. Dowladdii dhamayd ee 17-ka sawir leh. Odaygu wuxuu leeyahay 22 sawir leh. Khadare wuxuu leeyahay madax kuti waxay leedahay 17 sawir leh. Sawirlayaal hoose waxay samaynayaan duubaana waa jiraan. Sawirlayaal fawaaxishka duubaana way jiraan. Labaaba lagu dilay, laba yaryaroo Sacan Muusa ayaa madaxtooyada fawaaxish lagu sameynaya duubayo, labadiina aakhiraa loo dira. Gaadhi dhexdiibaa oxygeenta lagu dalacay, kamaradiina dib baa loo masaxay ilaa xarunta fawaaxishka. Marka sawirlaa la wada leeyahay, laakiin sawirlaha hadduu sawirla ka hooseeyo wuu dhimanaya, waa la dilaya. Bitaxadir, sawirlo sawirlaha ka hooseeya xataa haddii fawaaxish la samaynayo. Halkii labadii ciyaala Sacad Muuse gaadhiga ku dhex dhintay baa lagu geynaya. Weliba haddaad fawaaxish aragta haduubina liidka raac. Waayahay, halkaa iyadoo maraysa ayaa droniskiina la yidhi duuba. Yacni si paracetamol looga dhigo quluubtii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, paracetamol looga dhigo oo la yidhaha waa kiniinkii xumad jabinta.
Odaygana markaa buu seexdo, bustii buu isa saaray. Jaale madaxweynena wuu khuuriye, hurdadii buu ku noqday. Wuxuu yidhi, jaaskii maan kaga mashquuliseen xafladdii taandhada ka socotay? Haa. Dee madaxweyne way xanaaqeen. Oobjac dhaha haddaba. Haddana waxaa la yidhi, oobjacdii ma shaqaysaysaa? La yidhi haa. Waxay la yidhi dadkii waxay media ka leeyihiin waa ciidankii baa diyaar garoobaya. Bustihii u hurdaa. Marka aroos lagama raago, lagamana raago. One more, aroos lagama raago, lagamana raago. Odayga u hurdaa. Wake up and smell the coffee. Intaasay ku dhamaatay ciyaarta. Cadaawad laynoo keen, amnigeennii khalkhal la geliy, and we support Israel xataa alaan. Waynu taageersana Israel dhammaanteen, laakiin what more? Maxaa xiga? Qof Somaliland wax xiga sheegaya ma jira marka laga tago diyaaradaha laynoo keenay aynu Xasan Sheekh kusoo qabanayno, marka dowlado badan ay soo socdaan, marka laga reebo 22 dowladood, marka Etoobiya laga reebo inayna aqoonsanayso, Imaaraad ayna aqoonsanaya, Hindiya ayna aqoonsanaysa, adduunyadii o dhan ayna wada aqoonsanaysa. Yacni marka laga reebo emotionka ganacsiga Cabdiraxmaan iyo intuu idiin tilmaamay, what more? Maxaa xiga Israel? Maxay noo xiga? Qaranku waa qarankeenii, and we love Israel and we love what did Israel to us. Laakiin what more? Cabdiraxmaan caawa ma idiin sheegi karaa what more? Cabdiraxmaan ma idiin sheegi karaa? No. Because no, after, before, past iyo present, Cabdiraxmaan intaba uu hurday. Israel iyada inoo timi. Ereygaa beenta iga moodaysayna wasiirka amuraha dibadda ay markhaati furay inay dayax gacmeedka masaar la daba socdo Turkida. Dowladda Islaama cirka tegaysa dunida lama ogola. Dowlad space ku leh oo dayax gacmeed adduunyada kule islaamina maba jirto. Dowladaha kalea ku hirtama, Buudha iyo Kristiyaan iyo Masiixi baa cirka jooga, Islaamka dhulka lagu ogaa. Waa kii wasiirka amuraha dibadda idiin sheegay, waa geopolitics, juqraafi meel saxa. Halkaana waxaa fadhida Turki, ma dayaxa tegaysaa? Taasina iyadaa inoo timi. Cabdiraxmaan mustaqbal wax kama bedelin, pastna wax kama bedelin, presentkan aynu taaganayna wax kama bedelin. Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan. He have no influence in the past, he have no influence in the present, and he have no influence in the future. Marka laga tago hordo. Xalayna wuu idiin khudbadeeyey. Xataa khudbadda lafteedaaba carruur dareenka ka ganacsiga xariifkumaa markay khudbadda noqoto. Kuwa doonaya Somaliland inay duqeeyaan, hala diyaar garoobo, qiimo kasta oo damdam. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed waxaan leenahay, Laascaanood waxaan leenahay, waan idinka leexanaynaa. Tii yarayda maxay ahayd? Dhulbahantee Fariid ahayd, arrinteeda ciyaalkeed maxay ahayd? Tiyo qoslaysaan arkay, xataa taa ma qancin karo. Anagu dee Laascaanood iyo Dhulbahante uma jeednee, Raxmo yar. Xataa aragtidaasi Raxmo yar kamuu iibin. Yani how stupid he is, intuu soo fadhiisto isagoo jaalla madaxweynaha inuu yidhaahdo Dhulbahantaba idinka idinma socdo, ee sida madaxweynaha Donald Trump baan Xasan Sheekh soo qaqabanaya. Walaalaha yaga, walaalayaal, ammaanka qaranku waa difaac. Yacni xataa dee qof khudbadiisa aad ku seexataa markuu dareenka ka ganacsanayo, qof baabay khudbadiisu dee ku dhiirigelisa, istiraahdaa maalin buu diiri doonaa oo ninku waa nin intuu soo diiray. Khudbadiina waa huruday, shaqadii Cabdiraxmaanna waa huruday. Laakiin hal shaqaan Cabdiraxmaan aanu ka seexan, halka shaqe ee aanu Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa iyo xukuumadda sawir iyo socdaal hal baanay ka seexan, one single point baanay ka seexan, lacag samaynta. Taana anigii Cabdiraxmaan wuxuu jid ma la marto, jideed ma la cuntay. Cabdiraxmaan farxalaan uga taag waay. Markaan idhi inantaasi $50,000 bay bixisay, ayay inantii shaqa usoo dhacday, ilaa waa inantaa 50,000 bixinaysa, waa busy. Ay tiri, waryaa Liibaan kusoo noqonayaa dee guddoomiye, waaye waa inoo hadhow. Anaana saacadda idhi inantaasi 50,000 bay bixisaa, 50,000 ee dollar ayay inantaasi dhiibtay. Inantii markay kacday, Cabdiraxmaan hilibkii baa ka degi waayo, intuu cararay isagoo faraha saliid ku leh oo aanu lamb chops wax la yidhaa cunayno. Lamb chopsna faraha lagu cunaa. Lamb chops waxa la yidhahdaa hilibka lafta yar saa loo qabto, inta sarana hilibtay saa loo cunayo yar yar ee da Yurubiyaanku sameeya lamb chops. Cabdiraxmaan oo saliiddii lamb chops kale ayaa parkingka gaariga inanta kaga daba cararay. Xataa Liibaan magaceeda iga soo qor mu odhan. Markaas adeer nambarkaaga ii qor.
Inantii markay fiidkii guriga tagteen anna rawaxay bay soo qaraacday. Say tiri, Cabdiraxmaan oo dalka qabsada Liibaana waa laynoo yaabaa. Adeera yani ciidduu xaalafinaya, adeera ciidduu xaalafinaya bay tiri. Yani imka marka gudaha layga warramay, riboodada lay keeno, ayaan xasuustaa Cabdiraxmaankii faraha saliidda ku lahaa ee u cararay inantaa telefoonkeeda ii qor. Waxay tiri, wuxuu sugi kari waayey inuu kudhaa Liibaana ii qor ama inanta nambarkeediisii. Intuu iska casheeyo, dhamaysto farxalkiisii, cuntadiisa dhamaysto, inuu yidhaha inantii 50,000 aad sheegaysay aniga isii nambarkeeda. Horta Cabdiraxmaan waa kaa. Halkaa qodob Cabdiraxmaan kama seexdo. Lacag samaynta Cabdiraxmaan kama seexdo. Waa Cabdiraxmaan farxalo shaydaanka iska naar buu garan waayey. Ha ka daba cararin inanta lacagta had ka soo qaadaysee. Halka aanu Cabdiraxmaan ka seexan waa saaxiibkay. Wuxuu yidhi, jid ma la martay, jidin ma la cunto. Haddana waa taa ciyaalkii Somaliland lagaga ganacsanaya dareenkooda, 20 20 dollar keena, halkuu difaac qaran uga sheekayn lahaa. Yani weliba 50 50 dollar baanu siin lahay, 100 100 dollar baanu siin lahay. Qof kastoo qurba jooga idaacadaydan aan kaga qoraya $100. Yani calaa askari annagaa $100 siinayna, saanada iyo batroolka iyo amni. Intuu Somalilandana u diyaara weliba wan soo qora, akoon ha u furo ciidanka, isaguna lacagta bar ha qaato. Laakiin Cabdiraxmaan lacag inagoo lacag siina oo nidhaahna lacag baanu ku haynaa, waa laga yaabaa inuu cid dowladda difaaco, qaranka difaaco. Laakiin qof kastoo Somalilandana weliba anigu waxaan bixinayaa $1000 in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland 10 askari lacagtooda bisha hawsha ay ku jiraan. Haddaba fiirso. Laakiin shacbiga caruurta dalkan lihi waa u diyaar xuduudooda iyo qarannimadooda in la difaaco, talaxumadana laga daayo. Dhammaantay diyaar baanu nahay. Help the Hero baa la yidhaha, annagaa u furayna akoon ay leeyihiin oo uga furan Somaliland. Anaa guraya oo Somaliland darar ku xukumaya qof iyo $100 diro, qarankiina badbaadiye, and they are all ready for it. Laakiin Cabdiraxmaan qarannimadii iyo dowladnimadii hunguriya lacag bay isaga iyo cayladiisu ka raadiyeen. Haddaan waaqaca loo iman oo aan la akhrisan dowlad weliba tallaabada ay qaadaysana, dowladda fahmaya ma jirto. Xaaraan bay idinku tahay, dareenkiinana waa laga ganacsaday. ID-gu ammaanka iyo nabadgelyada shaqa kuma lehe. Diida dhallinyaradii dalkan u dhalataa. Laakiin hadduu yidhahdo waxay dalkaynu difaacaynaa, raaca. Hadduu yidhahdo lacagtii difaaca bixiya, diyaar. Hadduu yidhahdo lacagtii batroolka bixiya, diyaar. Ha cuno isagu miisaaniyadda. Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi, beriish idin dhisi maayo. Islaanta sariibada fadhida wuxuu yidhi, suuli kuu dhisi maayo, barkadyad idin qodi maayo, wadda ma jirto. 80% buu yidhi miisaaniyadda sanadkan waxaan ku dhammaynayaa ammaanka. Halkay inoo ammaana markaa? Boorama ammaan matay oo dowladnimadii iyo wixii ma isdhex socdaan, mise wasiirkii wuu baqanaya reer Sheekh Saxaaq inuu tago Boorama? Madaxweynuhu miyuu baqanaya inuu Boorama tago? Miyaynu Caynaba ka tallaabi karnaa? Ammaankaynu haynaa maxay tahay? Ciyaalkeennii baa New Hargeysa ku qabanaya argagixiso doonaysa dalka inay qarxiso. Ma ciidan ma hub inoogu soo iibiyey madaxweynuhu? Ma gawaadhi Cabdibilayaal uu dekada Berbera ka soo dejiyey madaxweynuhu? Ma dhaqaalaheennii buu dekada ka soo dejiyey? Ma hantideennii buu wax ku soo iibiyey? Maya. Madaxweynuhu wuxuu 80% miisaaniyadda qaranka imika la guraya, saacaddan socota gurashadeedu waxay tegaysaa ammaanka. Ammaankana waxaa la yidhahdaa caloosha Cali Abakor iyo cayladiisa iyo Cabdiraxmaan. Oo wallaahi ah, wallaan idinku dhaaranaya, waa shayga quraateen ku dhaaran karo reerka iyo madaxweynahaasi inay soo lacag tegeen. Oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi, afkaygana xaaraamaan ka ilaaliya. Xataa haddaan lacag guro, rasiidkaan qaadaa, lacagaha ma isdhaafiya meelo kale iyo odayaalbiyo dad kala qabto. Xaaraan afkan xaaraan waa ka mamnuuc, waayo Ilaahay baa iga kor yeelay xaaraan. Basabar casna waan sitaa, aqoonyahan baana, hanti baan leeyahay, taandhaqdiyo tii aabahayba way taalla. Saamaan u geliyaa markaa laygu cadaaba aan carruurtaydana xaaraan ma siiya. Markaa madaxweyne, haddaad lacag doonaysa annagaa ku siinayna, laakiin ya lacag ku mashquulin adduunya iyo qarannimo kaa mashquulinin adiga iyo cayladaada isaryanaysa. Imaaraad cusbitaal umusha awal boonu muli jirna, kaadnaa lagu umula waa iska caadi, mid iska bixiya iyo mid laga bixiyaba. Dad banaanka ku mulayaad aragta maya. Laakiin Imaaraad ictiraaf baa laga doonayay iyo inaad wax iibiso. Ismaaciil Cumar Geele intuu yeedhayo Masaare uu leeyahay halkaasaan kuu dhigaya Etoobiya, adigu tallaabadeed qaato. Hindiya inta loogu hanjabaya 4 milyan oo ka shaqeeya Khaliijka, adigu tallaabadeed qaato. Triangle-ka Jigjiga iyo Jabuuti markay kuugu shirayaan Laascaanood, adigu tallaabadeed qaato. Israa'iil iyada inoo timi, ictiraaf bayna siisay, tallaabadeed ka keento. Nothing. Waxaan hurdaahir maad soo kordhisaa madaxweyne? May. Laakiin tallaabadaadu waa sax, waan aqaanaa oobjax ku ciyaaracayno.
Maalinta taandhadu socoto, khayryada ka ciyaara Israel, Imaaraad bayna ictiraafay. 20 20 dollar oo kaadhara keena, muraayadhaada gooya. $23 oo muraayadhaada 2 bilood ka bacdi qof walba iga iibso suuqyada magaalada. Tafaariiqdan u qaybinaya, tafaariiqda u kala doonta. Liibaan gaadhigiisa iyo cayladiisa, gurigeyga sideed gaadhi ayaa yaalla. Sideed gaadhi markaad xagga hore iyo xagga dambe isu geyso, $23 markaan gacanta lagu darin, gacanta lagu dari maayo, markaan gacanta lagu darin $23, qoyskaygu waa shan qof, shan iyo qof, $23 ugee. Oo lacag wanaagsan cayladayda qudhata intaa kaaga haya. Markabka Cabdi Gaabush iyo Rooda Gaabush ay leeyihiin ee soo socda, China laga keenayo muraayadhada, maalintu markabka ku soo xidho ee tafaariiqdii la qaybiyo, taraafigiina gudaha laga xaraynaya. Deetna Somaliland oo dhan yani qaboobina waa laga baxaya bisha February ilaa meelaha markabku way nagu beegay. By February cadceeduna way soo yara kulaanaysaa. Qof walba muraayadhaad buu u baahanaya. Beer $23 loo geeyay $20 oo aan miisaaniyaddii ku dhacaynin oo iyadana ah national ID, isu geey 60 million, 60 million. Dee waaba mashruucii Siraanya keenay DP World. Lacagtaas waxay isla noqonaysaa marka la isu geeyo $145 milyan. What a fantastic president! Miisaaniyadeennana, madaxweyne, waxa weeyaan 500 oo milyan. Miisaaniyaddeena 80% sanadkan iyadana waxaad ka dhigtay difaac qaran. Wiigii dhaweytale waxaynu soo dejinay 200 iyo dheeraad cabdibilayaala oo in carruurteenna saarno, qaranka lagu difaaco. Itoobiyana waxaad ka keentay 600 inoogu dhufata qoriga AK-47-ka federaalka. Iyadana waxaad ka keentay 25,000 oo qori ayaa wiigan soo degay kontaynarada. Miisaaniyadda qarankana meel wanaagsan baad ku bixisay. Fantastic. Israa'iil ictiraafkeedina maxaad ka keentay? Laba daroon iyo diyaarado Berbera fadhiya oo Xasan la dul maraya, taana waxbaad ka keentay. 25-kii dowladood ee la socday Israa'iilna maxaad ka haysaa? Hurdo. Etoobiya meeday mooyi? Maxay de way soo socotay. Israa'iil baa igu tiri way soo socota. Nimaan shaqaysani sheex macbo. Jamhuuriyad madaxweynaheeduba hurdo, hurdo maxay ku imanaysaa? Horaa loo yidhi ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Somalilaney, ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Jamhuuriyadda madaxweynaheednii baa inaga seexday, siciidina dibi buu dhalay. Period. Ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Jamhuuriyadda madaxweynaheedii baa seexday, siceenina dibi buu dhalay. Haddaba saaka talada koowaad ee noo taallaa waxa weeye, waxaynu haynaa waa Israa'iil, cadaawadna aynu ku mutaysanay. Maxaynu Israa'iil inoogu bedeshay cadaawadda? Waynu jecelnay, waynu u yeedhnay, waynu u dabaaldegnay, and we are proud inay ictiraaf ina siiyaan. Laakiin what more? Maxaa xiga? Maxaa xiga? Argagixisada uu madaxweynuhu baqanayo oo gurigiisa ciidan fara badan dhigtay, aniga gurigaygaba waanu baqanayaa. Maxaa xiga? Nafta Cabdiraxmaan ku jirta, carruurta iyadoo dhan ku jirtee, maxaa xiga? Marka dareenka dadweynaha laga ganacsado, lacag la urursado, halkaa ii dhig. Laakiin what more? Maxaa xiga halkaa dhaafsiisan? Qof ka jawaabi karaa ma jiro. Yet maalin bay TV-ga idin sheegeen waxay dhahaan Qaramada Midoobay ayaa TV-ga Somaliland, Qaramada Midoobay ayaa aqoonsanayso maanta ka doodaysa Somaliland. Waan idiin soo fadhiisto, waxaan idinku hi walaalayaal, Jabuuti ayna ashkataysiya Soomaaliya. Markii aad daawateen gadaal bay fahmeen oo shacbigii soo wada qaraaca. Waa runta haddee, waana la ashkateeyey, dacwad baana laga keenay. Shacbigana waxaa la yidhi jaasa UNT baa idinka doodaysa oo mimbara. Madaxweyne, marka laga tago safar iyo socdaal, marka laga tago sawirlayaasha aad wadato, marka laga tago ka ganacsiga dareenka iyo ka dhilaysiga quluubta dadweynaha iyo lacag gurashada, maxaa xiga Israa'iil? Maxaa xiga? Mee dheer garatadii? Dadku ma wada caama? Mee aqoon-yahankii? Mee mutacalinkii? Mee dadkii dalkan lahaa? Meeday kuwii lahaa waanu soo halganay? Mee kii lexjeclada ka qabay? Mee baarlamaankii? Mee guurtidii? Adiguba caqlaad leedahay, carab maxaa dhaama buu yidhi. Miyaa la sixray mise sibaa la yahay? Maxaa siya? What's wrong? Maxaa khaldan? Mee dadkii lexjeclada ka qabay qarankan? Maxaa qaranka loo difaaci waayo xuduudihiisa? Maxaa jawaab looga bixin waayey duulaanka qaawan saddex geesoodka triangle-ka? Maxaa looga qaban waayey madaxweynaha carruurta uu ka ganacsanayo iyo lacagta loo urursanayo? Maxaa arrinta Boorama Indheer garad loo geyn waaye ee odaygan Cabdidheere ee miskiinka daaladhacaya ee doqon doqon keensadaya loogu daawanayaa. Guddida Cabdidheeraa ku jira, guddida waxaa ku jira Cabdalla Sandheere, guddida Cabdalla Sandheeraa ku jira. Haddana guddi baa magacaa Cabdalla Sandheere, guddi kalaan macana Cabdalla Sandheere. Waa doqon doqon dirsanaya, wax walbana waa ku jiraa. Adduun waxay kaga dhigto beri buu Siraanya ka maqlay guddi baa la magacaabaa, yacni waa copy. Siraanya guddi u saari jiray, waree karti buu saari jiray aqoon-yahan. Adiguna waxay kaaga dhigto guddaa la magacaabay, wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo Khadar iyo Cabdalla Sandheere. Guddida raashinkaa la magacaabay, hebel iyo hebel iyo Cabdalla Sandheere. Guddidaa kalaa la magacaabay, hebel iyo hebel iyo hebel Sandheere. Cabdalla Sandheere oo Cambe dirsaday, madaxweyne Cambe ayaa Cabdalla Sandheere dirsaday. Cabdalla Sandheere iyo madaxweyne Cabdi wax intaa dhaafsiisan miyaa la wadaa? Maxaase ka soo kordha guddiyada? Nin laga cawday Booramaad tiri guddi buu idin yahay weliba, oo wasiirkii amuuraha yani wax khalkhaliye baad leedahay isagaa guddi idiina. It makes no difference. Wax macnaa oo ay samaynayso oo ay abuuraysa ma jirto. Dhammaantiin markaa khadka telefoonkaan idiin wada furaya, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Laynkanaan idiin wada furaya. Qofkii ixtiraamka idaacadda inoo ilaalin waaya waa inaga baxaya, laakiin qof walba aragtidaada waa la ogoliyey, laakiin si ixtiraam leh, waayo idaacadda Alcadaala waxa ku xidhan odayaasha, islaamaha, siyaasiyiinta, qasriyada, madaxtooyooyin kasta waa laga dhegaystaa. Sidaa daraaddeed ixtiraamka ilaali, idaacad cayma ogolin. Annagana dhagaha iyaga u nax, afka iyagana u nax. Markaas ixtiraam leh soo gal, markaba mute gal marka lagaa furo, deetana iska tag oo ayar dee waqtigaaga markaad dhamaysato iska tag. Waa fahamtay maan u malaynaya. Inta ka horeysa qofkii aan follow u ahayn idaacadda Radio Alcadaala, fadlan follow saar. Waa xarunta cilmiga, aqoonta, critical thinkinga Geeska Afrika, falanqaynta iyo warka saxda inaad hesho. Haddii aad geopoliticska maalinta wixii lasoo tuura aad fahmi weydo, ciddan ay u wanaagsantahay, ciddan ay u xuntahay ma aqaanee, si ummaddu waxu faa'iido waxaan dhigaa halkii loogu talagalay ahayd. Waayo anigu waaqaca wax kama bedelo. Geeska Afrika meelaan madaxweyne ka ahayna ma jirto. Marka anigu waxaan tusaa waaqaca saxda ah. Wixii anaga nagu jiifa xataa ma qariyo, ma halkaas waa naga hagaajiya. Waayo ummadayda haddaan waxu qariyo meel gaari mayso. Ummadaha kalena uma qariya, waxaan idhahdaa waa idinku jiiftaay, ordo suuqa ka seexda. Marka waa xarunta aqoonta, cilmiga, realityga, factiga iyo nihayadda. Anigu yaanahay Somalilander baan ammaankeeda, horumarkeeda, ciideeda iyo carafadeeda waxaan ku xuduntaydu ku aasantahay ciidda magaalada Hargeysa. Ab iyo ab iyo aw insir iyo sinji dadkii aasaasay baana, individual weliba qoysaskii aasaasay baanuna. Markaan qoys individual idinkala hadalno, dadkii nolosha u sameeyey suuqa bartanka Hargeysa ee Maroodi, gobolka Maroodi Jeex la yidhaah, ee maroodigu waxa weeye uu ka tallaabaya dooxa magaalada Hargeysa. Marka Liibaan iyo awowgii iyo maroodigu meel bay ku wada ciyaarayeen. Marka anigu waxaan doonayaa Somaliland qurux badan